Hal qudhaato kala hadhi mayno ilayne. God haddii aad ku dhacayso anunbaa kaaga horayne.
Dambayntiina intiina aroos qorshaysanaysaa, Ilaahay idinkuma keene, bal hadda waxaad eegtaa lamaanahaagii oo maalinaa qabsateen inay noqoto maalintiinnii weynayd ee aa aqalgelayseen, ee deedna muddo dheer usoo xarbideen, ee deedna muddo dheer qorshaynayseen, dad fara badanna aa ku soo marti qaadeen, oo deedna ninkii shil halisi uu ku dhacay. Waa xaalad aad iyo aad u adag. Arrintaa lafteeda ayaa waxay ku dhacday lamaano dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Kirundo ee waddanka Burundi dhinaciisa waqooyi ku taalla. Lamaanihii haddaba umay joojinin wixii waayaha iyo wakhtigu ay keeneen ee sidoodii hore ku socdeen. Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, haddaba lamaanahan, khaasatan ninkii waxaa ku dhacay bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun 30-keedii ayaa dhugdhugle ama mooto, qofba sidoo u yaqaano, ninkii ay la qallibantay. Deedna shilkaasi dhaawac aad iyo aad u halisa ayaa ka soo gaadhay ninkii arooska isu qalqaalinayey ee qalqaalada arooskiisa ku jiray. Deedna cisbitaalkaa la dhigay ninkii. Waxaan la hubin wax kale iska daayo inuu dib socodkii u kari doono iyo in kale. Arooskooduna wuxuu qorshaysnaa bishan Julaay 4-teedii, 4 maalmood oo keliya markaa u dhexeeyey wakhtigii arooska ay qorshaysteen iyo wakhtigii ninka shilku uu ku dhacay. Gabadhii bay deedna la noqon weyday, dee malaha breeggaa u qaban waayey, maadaama ay muddo dheer hawsha ka shaqaynaysay, in ay arooskoodii dib u dhigto. Waxay haddaba samaysay, sida sawirkaa idinka muuqata, cisbitaalkii uu ku jiray ee lagu dabiibayey ninkeeda, oo weliba dhaawiciisu sidaan idiin sheegay uu aad iyo aad halis u ahaa, ayay arooskii la timid. Baadarigii bay u sheegtay isu mehrin lahaa. Baadarigiina uu la qaatay arrintaa, laakiin baadarigii baa wuxuu ka codsaday, maadaama ninka shil halisi uu soo gaadhay, inaanay u soo labisanin sida inta badan gabdhaha aroosyadii ay u labistaan. Tiina way ka diiday baadarigii. Marada cad ee maaragtay dumarka arooskii ay soo xidhaan bay soo xidhatay. Dabadeedna halkiibaa xaflad weyn looga oogay inta ninkii laga soo saaray qolkii lagula tacaalayay xaaladiisa, oo weliba suudhna uu ku soo dhacay. Waxay markaa noqotay in dadkii cisbitaalka joogay iska daayay, xitaa kuwii kaag dhowaa ee loo sheegay xafladda noocaasi inay socotaa, in markaa ay qolkii isku soo wada shubeen oo arooskii loo camiray. Ninkii caruuska ahaa ayaa haddaba arrintan aad iyo aad u soo dhoweeyey oo ay uga farxisay, oo wuxuu sheegay in maadaama xaaskiisu imika aanay hubin inuu dib u socon doono iyo in kale, in haddana maadaama ay kaga dhabaysay maalintii arooskooda in sida ay u qorshaysateen xafladoodu ay u dhacdo, in arrintaasi ay tahay mid jacayl dheeraada kusii abuurtay oo yididile xoog la gelisay. Waa arrin la yaab la weeye, inta badan ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa xaaladaha caadiga ah in ninka la baxnaanin lahaa, laakiin gabadhani waxay tidhi meelaan ka noqdo ma joogo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday shacabkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan lala eegtay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sarreeye Guutooda waa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan saraakiisha hoggaanka caafimaadka, hoggaanka saadka iyo kan maamulka lacagta ayaa booqasho iyo ka warqab ugu tegay shacabkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen qaraxii ismiidaaminta ee kooxda Al-Shabaab ay kula beegsadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka agagaarka garoonkii hore ee kooxda Horseed. Ciidanka xoogga dalka oo u dhexeeya isbitaalka xoogga dalka iyo barxadda Tarabuunka. Taliya Odowaa ayaa waxa uu booqday isbitaalada Madiina iyo Soomaali Sudanes oo lagu dabiibayo shacabka dhagarqabayaasha Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyeen qaraxii ka dhacay Tarabuunka, isagoona mid mid u xog wareystay, islamarkaana Ilaahay uga bariyey in uu caafimaad deg deg ah uu siiyo. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar fashilmay waxay 13-kii bishani ku qaadeen kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guutooda waa Yuusuf Raage, qaraxaas oo ay fashiliyeen ilaalada taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa goordhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaashii hore iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada, iyadoo lagu wado in lagu aaso magaalada Garowe. Salaada janaasada kadib, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay warbaahinta, iyagoo ehelada marxuumka uga tacsiyadeeyey geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Aad iyo aad mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti mahayo, diyaaradda ii taagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi aan rabnaa inaan ka gudbinno halyeygii weynaa taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa, Xasan Abshir, oo halkan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo janaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kale aan u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa.
Tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan odhan karo asoo dhallinyara ciidan ciidankii qarankii xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 7-7, dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray. Allaha u naxariisto ra'iisul wasaare ambassador mayer, aabbihii, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dheeroo jirtay aabbayaasheedii ka mid ah.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa, innaguna waa dhimanaynaa. Xasan Abshirna waa dhintay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtiisii, xaaskiisii, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii, ra'iisul wasaarihii hore, ee wasiir, duq magaalo, governor, kulli waa soo maray, sargaal ciidan.
Samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto.
Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa ka soconaya qabanqaabo ku aadan aaska meydka Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxda dowlad goboleedyada. Dhowaan ayuu ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo in muddo ah uu ku xanuunsanayay Xasan Abshir Faarax, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta dal.
Iyadoo guud ahaan gobollada dalka loo fariisanayo imtixaanka dowliga ah ayaa maanta magaalada Marka waxaa la geeyay imtixaanka dowliga oo toddobaadkan ay u fariisan doonaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo degmooyin dhowr ah ay imtixaanka ku galayaan degmada Marka. Senator Xuseen Cali Xaaji, Xildhibaan Aamina iyo Xildhibaan Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaal badan oo ay bixiyeen kadib ay suuro gashay in Markaa ay keenaan imtixaanka iyo macallimiintii qaadi lahayd.
Dhammaan hadal muku jiro isku duwaa iyo dhammaan bahda saxaafadda. Maanta waxaa farxaddii ah in magaalada Marka u imaano aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada imtixaankii oo form fourka ahaa, kan sideedaadka waa soo dhammaaday, kan form fourka ahaa inaa imtixaankii iyo wixii laga soo shaqeeyey la keeno muddo 30 sano kadib.
Wallaahi anigu horta Aamina ahaan maanta farxad aan la soo koobi karin ayaan sheegi karaa inaan marka dhexdeeda aan taaganahay oon imtixaanna aan maanta lagu qaadayo. Wallaahi waa guul aan weligay Allahay maaragta, hataa marka hore rajo nagaguma jirin.
Laakiin maanta alxamdulilah waxaan ogaaday isku duubni in meel lagu gaarayo.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkaan u imaanno guul 29 sano ka hor ee ugu dambaysay degmada Marka, oo ah runtii in imtixaanaadka laga qaban jiray dhammaan gobollada kale oo aan laga qaban jirin degmada Marka iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose, in laga qabto degmada Marka iyo gobolkaba laga qabto waa Ilaahay mahaddiisa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa u mahadceliyey xildhibaanada kasoo shaqeeyay howshan, isagoo guul u rajeeyey ardayda toddobaadkan u fariisan doonta imtixaanka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in goobaha lagu qaaday imtixaanka amnigooda ay sugi doonaan.
Maanta waxaan aaminsanahay ka maamul ahaan, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta deegaanadan deegaan doorashadooda ay tahay oo maanta nala socda, inay runtii ay markhaati ka yihiin markadan cusub juhdigii lasoo geliyey, waqtigii lasoo geliyey iyo dadaalkii lagu soo bixiyey miraheeda inay maanta ardaydii ay guranayaan oo markii ugu horreysayna ay tahay. Waa idinkugu hambalyaynayaa dadaalka joogtadaad wadaan. Waxaan si aada ugu mahadcelinayaa runtii saaxiibadeyda Senator Xuseen Cali Xaaji, muddo fara badanna shaqooyin adag gobolka nagala soo qabtay ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba, iyo xildhibaanada qaranka oo ayagana sidaasa la mid ah shaqo wanaagsan nala soo qabtay.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Marka.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay arrimo u badnaa xaaladaha waddanka ee haatan taagan. Axmed Daaci ayaa tillaabo aan saxnayn ku sheegay shirka dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in dalku uu leeyahay dowlad dhexe oo ay tahay in looga dambeeyo wixii arrimo masiiri ah, dowlad goboleedyaduna aysan xaq u lahayn jaangooynta doorashada dalka.
Beryahan waxaan arkaynay in meeshii ahayd Dhuusamareeb iyo isugu tageen maamulada ama madaxweynayaasha. Arrintaasu marka runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay in qaranka iyo marti qaado gobolla gaara laysugu tago amba gobolla laysugu tago. Arrintaas waxaan is leeyahay arrin saxa maahan. Dalku dowladuu leeyahay, Soomaaliduna walaxay isku darsata waxaa ka jira dowladda, waxay ka wada midaysan tahay dowladda dhexe. Maamul goboleedyadu sidaad og tahaba waa federaal toosa ma qaadan, Soomaalidu waa qabiilaysan yihiin federaalkeedu. Marka dee odayaal ama maamul goboleedya gaaru iyo dowladdii warkeena diidaan inay isugu tagaan meel gaara, runtii aniga arrintaas arrin dowladnimada dhib ku ah ama dhabar jebis ku ah ayay ila tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxa ka dhexeeya dowladda dhexaa ka dhexayso isku darata.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Arrintaasi waxa uu guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn xilligan marka loo eego xaaladaha ammaan ee dalka.
Marka doorasho qof iyo coduhu hadday timaadna waa kaas xurayntii dalkaa laga rabaa, moogtahay qoftii tiri doorasho qof iyo cod ahaan keena, hadduu yiri ciddii tiraaho inay dalka xuraysaa laga rabaa, dadku xaquuqdiisa qof walba ma ay joogto wax ku doorato. Haddeeyan keeni karinna waxaa laga rabaa inay sidii doorasho dadban ayayan hurayn. Marka ciddii tiri doorasho qof iyo cod ahaan gaarsiinayna waa soo dhaweyhaynaa, laakiin dalkiyaa laga rabaa inay xurayso. Saasay aragtidu ila tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci wuxuu ku bogaadiyey madaxda sare ee dalka matalaadii uu helay gobolka Banaadir ee 13-ka kursi, waxa uuna dhiirageliyey in matalaadda loo raaciyo gobolka Banaadir maqaamkii.
Horta waxaan u hambalyeeyahaa baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ugu hambalyeynaynaa arrinta matelaadda gobolka Banaadir. Taas waxaan u hambalyayaa madaxda qaranka iyo midda baarlamaankaba iyo baarlamaanka dhammaantiis waa u hambalyayhaa. Waxaan Ka codsanaynaa marka inayn matalaadda iyo maqaamkii soo daba dhigaan dadka Muqdisho. Waxay ka sugayaan maqaamkii inay isu dhammaystiraan.
Maxamed Ciise Konaha, Universal TV, Muqdisho.